Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhowaada, kusoo dhowaada telefishinka Bidhaan TV. Aniguna waxaan ahay Cabdiraxmaan. Fiidnimo wanaagsan. Taariikhda waxay ku beegan tahay 13-ka Janawari 2025. Waxaan ila wadaagi doonaa mar kale ayuu safiirka Itoobiya imaan doonaa magaalada Muqdisho. Maxaa marka hore looga buriyey? Yaana buriyey marka hore? Sababta loo buriyeyna waa maxay? Markan kale uu soo laabanayana, sababta uu ku soo laabanayo uu magaalada Muqdisho ku imaanayo yaa iskale? Waxaan doonayaa inay inaga dhaco arrimahaasi iyo arrimo kaleeto xasaasiya. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii aad hore noola joogtayna, bagga noo sii share garay si ay mar walbaba kuu soo gaaraan warbixinada iyo waraysiyada aan soo gelin halkaani ee Soomaalida qoseeya. Aan ku bilownay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya oo ka hadashay isbeddelka ku yimid xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya kadib wadahadalkii ka dhacay Addis Ababa ayaa soo saartay amar ku socda safiirka Soomaaliya ee Itoobiya u fadhiya. Wasiira dowlaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda Cali Balcad oo bogaadiyey guulaha laga gaaray wadahadaladii ugu dambeeyey ayaa shaaca ka qaaday in haatan wixii ka dambeeya la farayo danjiraha Soomaaliya u fadhiya Addis Ababa inuu xoogga saaro arrimaha Itoobiya iyo Midowga Afrika. Cali Balcad ayaa sheegay in markii hore ay Soomaaliya ay diiradda saaraysay oo keliya Midowga Afrika, balse ay kala shaqayn doonaan xoojinta xiriirka labada dal ee dowladda Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya. Ay ka wada shaqayn doonaan xiriirka labada dal, Soomaaliya iyo Itoobiya. Safiirka Soomaaliya ee Addis Ababa oo xoogga saari jiray arrimaha Midowga Afrika awal waxa uu xooggiisa saarayay AU-da oo wax badan kama qabanaynin arrinta Soomaaliya, balse hadda kadib waxa uu xoojin doonaa arrimaha Itoobiya iyo Soomaaliya, ayuu yidhi Wasiir Balcad. Waxaa kale uu sii raaciyey waxa ay soo dirsan doonaan labadii qunsul ee u kala joogay Muqdisho iyo Garowe, kuwaas oo hoos imaan doona safaaradda Muqdisho. Dhinaca kale, waxa uu hoosta ka xariiqay in ay sii socon doonaan dadaalada, gaar ahaan yoolalka ay hiigsanayaan labada dowladood, si isku dheela tiranne howlgalka cusub ee AUSSOM loo yaqaano ee Soomaaliya, maadaama horey loo kala qaybsaday ciidamadani dowladaha iyo sida ciidamadooda uga qaybgeli karaan. Ayaa warbixintaani lagu qoray oo lagu sheegay in dowladahaasi haddii ay yimaadiin Soomaaliya ay shaqadooda si saaniya u gudan karaan, maadaamuu yahay heshiiskaani heshiis hal sano keliya ku eg, 2026-na la bedeli doono. Si ay dowladahani usii joogaan, waxay u baahan yihiin in Soomaaliya waxa waqti xaadirkani ay doonayso in kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya la cirib tiro. Haddii aysan qayb ka noqonin 2026-da, heshiiskaasi waa laga kansali doonaa, dowlado kaleeta ayaana heshiiskaasi qaadan doono oo ka faa'iidaysan doono. Itoobiya ayaa haatan dadaal xoog leh gelinayso sidii ay ciidamadeeda uga mid noqon lahaayeen howlgalka cusub ee loo yaqaano AUSSOM, waana sababta ugu weyn ee soo dedejisay heshiiska dowladda Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya. Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ka heshiiyey khilaaf diblomaasiyeed oo dhex yiila muddo sanad ah, waxaana Xasan Sheikh iyo Abiy Axmed ugu dambeyn soo afjareen xiisadda ka taagan Soomaaliya iyo Itoobiya. Si walbaba ha noqotee, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi culays badan ayaa saaran, Itoobiyana culays badan ayaa saaran, maadaamay Burundi ay diiday in ay ka qayb gasho ciidamadani AUSSOM loo yaqaano oo 1000 askari keliya la siiyey, ayna dhahday 1000 askari aniga uguma filna waqti xaadirkani, waxaan doonaynaa annaga 2000 ilaa iyo 3000 oo askari, maadaamaana Soomaaliya weli hore aan u tegin, kooxo badanna ee Soomaaliya ay ka jiraan, 1000 oo askari kuma hadlay karno inaan halkaasi geyno. Waa sida ay Burundi warka u dhigeen. Dowladda federaalka Soomaaliyana way ay diiday 1000 ka badan in Burundi la siiyo, maadaama ciidanka ugu badan Yugandes la siiyey, Yugandan ahayn ciidanka ugu badan ee loo soo diray Soomaaliya oo naftooda ku waayey ayaa waxaa la siiyey 7000 oo askari ayaa la siiyey. Waa ciidamada ugu badan ee Soomaaliya dib loogu soo diri doono, qaarkoodna horey u joogeen. Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa weli waqti xaadirkaani go'aan cad aanan ka qaadinin dowladda Itoobiya, balse inkasta Etoobiyaan ay joogaan Soomaaliya, ciidamada oo Xasan Sheekh Maxamuudi uu ka doonayay Itoobiyaanka ayaa noqon doona ciidamo Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi asaga hoos imaan doono, nana ciidamadaasi ay ka amar qaadan doonaan. Abiy Axmedna waxa uu soo diri doonaa ciidan Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi ka amar qaato. Ma soo diri doono ciidamo ay Itoobiya si gaara ayaga u siiyaan amaro. Waa heshiisyada kaleeto ee Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi haddaysan dowladda Itoobiya aysan fulinaynin uu rabo inuu ka wareejiyo heshiiskaani. Haddii laakiin heshiiskaani la saxiixay 1da Janawariye 2025, heshiiskan wuxuu u dhici doonaa 1da Janawariye 2026 ayuu dhici doonaa. Si ay u sii joogto Itoobiya, waxay u baahan tahay Itoobiya inay si dhab ah ula shaqayso Soomaaliya, maadaamay Masar soo gashay meesha, ciidamo Masarna halkaas ay imaan doonaan, Masarna Geeska Afrika ay ka doonayso waxyaabo badan. Dowladda Federaalka Soomaaliyana waa kalsooni badan ay ku qabtay ciidamada Masar, ay uga kalsooni badan tahay ciidamada Itoobiya. Waqti xaadirkaani waxaa loolan adag dhex mari doona ciidamada Masar iyo ciidamada Itoobiya ayaa dhex mari doona. Sida kale haddaan kuugu dhigo, labada dal ee Masar iyo Itoobiya ayaa loolan adag dhex mari doona. Cidda markaasi ku guuleysan doonto inay sanadka dambe loo siyaadin doono heshiiska iyo in si heshiiska saas looga kansali doono oo laga tegi doono. Si walbaba ha noqotee, dowladda Federaalka Soomaaliya waqti xaadirkaani waxa ay dhex mushaaxaysaa dowlado badan oo shisheeye, midii haba yaraate, waxa ayna doonaysaa inay kala shaandhayso ciidamadaasi lasoo diri doono. Gobolada Soomaaliya ayaana loo qaybi doonaa ciidamadaasi. Bar kasta kooxaha ka soo horjeeda dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana la gey doonaa, kuwaas oo laga dhigi doono in laysku daro ciidamo Soomaaliya iyo ciidamo kaloo ajaaniba, si aysan isku fahmin ciidamadani ajaaniibta keligoodii aysan meel u degin. Qorshaha u degan Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kaasi. Qorshe kale ayaa jiro Mudane Xasan Sheekh Maxamuud u degan waqti xaadirkan oo ah in doorashada qof iyo cod dhici doonto 11,000 ee USM loo bixiyey in doorashada uu ku galo, halkaasna uu ka doonayo in uu geeyo meel kasta ee doorashadaasi lagu qabanayo ciidankaas ay ilaaliyaan. Balse su-aasha isweydiinta badan ayay tahay, Xasan Sheekh Maxamuudi Somaliland gacanta kuma hayo, Puntlandna gacanta kuma hayo, Jubbalandna gacanta kuma hayo, Koonfur Galbeedna waa 50-50 waaye. Waxa uu gacanta waqti xaadirkan ku haysta waxay tahay gobolka Banaadir, iyo wuxuu kaloo gacanta ku haystaa Hirshabeelle oo waan waan waqti xaadirkan socoto, iyo wuxuu kaloo gacanta ku haystaa Galmudug. Saddexdaas gobol ayuu doonayaa in doorashada qof iyo codka ay ka dhacdo. Haddii Koonfur Galbeed ay diido in doorasho qof iyo cod laga qabto gobolkaasni, saddexdan gobol ayuu doonayaa inuu ka qabto. Maamul goboleedyadaas kaleetona waxaa laga soo saari doonaa war saxafeed ayaa laga soo saari doonaa, balse iniigama hordhacaaniyo sida ay tahay ama sida u muuqata ayaa ah saddexdaas gobol keliya inuu haysto Mudane Xasan Sheekh Maxamuude. Daawadayaal, dhegeystayaal, maxaa xiga, maxaana dhici kara? Qaybta hoose ee faallada nagula wadaaga. Aad baa umahadsantiin.